Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM, barnaamijka Gufaaco maantoo maalin Axada, bisha Noofembar 16, 2025, dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, waxa aad ila daawataan eedeymo iyo iftiraa loo soo jeedinayo culimadii ahayd maanta inaanu ixtiraamo ee waxna bartay ee waalidkayaga ahaa gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame. Bal ila daawada been abuurka aada arkaysaan. Halka barnaamijka aad ka daawanaysaan waa Somali Canadian TV, kana dhegaysanaysaan Radio Borame CKMS 102.7 FM. Waxa aan dadka Soomaaliyeed ee meel walba barnaamijka ka daawanaya kusoo qaadan doonaa laba qodob ama saddex qodob oo ku saabsan maqaamka Samaroon. Waxaan marka hore la hadlayaa dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, cid kasta oo barnaamijkani uu gaadho inuu dadka kalena sii gaadhsiiyo. Oo walaalayaal, loo baahan yahay dadka mu'miniinta. Nebigu wuxuu ku sheegay oo uu yidhi qofka mu'minka qofka kale muraayad buu u yahay. Waxaan ognahay qadarka iyo ixtiraamka ay siisay culimada iyo dadka diinta Ilaahay ku weynaaday diintan Islaamkii. Haddaba maanta nasiib darrooyinka ree Awdal haysta waxaa ka mid a waxyaalo la yaab leh oo qariib nagu ah oo aanan dhaqanku u lahaan jirin. Waxaa jira sheekh weyn oo culimada Soomaaliyeed ka mid ah, ay yartahay da-da uu jiro, aqoontiisa iyo siduu diintan Ilaahay ugu khidmeeyey ee uu waalid noo yahay, waxna noo baray, maanta in cirdigiisa iyo sharaftiisa lagu xadgudbo. Waxaan rabaa dadka i dhegaysanaya, waa sheekhubaledka magaalada Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jowhar xafidahumullah, oo ah sheekhayagii, waalidkayagii, in badanna dadka gobolka Awdal iyo eriyada ilaa Etoobiya wax baray. Haddaba dadka barnaamijka dhegaysanaya waxaan rabaa bal inaan xasuusiyo dadka inaad ogaataan xadiiska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, xadiiskan oo Tarmadi iyo Ibni Maaja intaba ay wariyeen. Waxa uu wuxuu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Laysa mina yujilu kabiirana wayarxam saqiirana wayacrif xaqa culamaa'ina." Waa xadiis nebi weeye. Ka aan garan, buu yidhi nebigu, ninka weyn ee diintan Ilaahay ku weynaaday karaamadiisa iyo sharaftiisa, iyo ka inaga mida ee yar inuu u naxariisto iyo xaqa culimada, innaga naga mid maaha, buu nebigu yidhi. Waxaan in badan la hadlayaa dadka gobolka Awdal ka soo jeeda. Xadiiskii Abi Hureyra sala Allahu calayhi wasalam, nebigu maalin maalmaha ka mid a asxaabtiisa wuxuu weydiiyey: "Ma garanaysaan qiibada? Atadruuna qiiba? Qiibada ma garanaysaa?" Xanta in badan dadku isagoo qofku ka maqan unbay u yaqaanaan, laakiin nebigu wuxuu yidhi xantu waxa ay tahay qofka kula jooga iyo qofka oo kaa maqan waxa uu dhibsanayo, wuxuuna ahayn haddaad ku sheegtana waxaad la timiday iftaraa faqad bahayta, waa dembi labaad. Walaalayaal, waxaa maanta mudan sheekhulbeledka magaalada Boorame, waa sheekhayagii waxna baray. Waxa aan filayaa dadka gobolka Awdal iyo Boorame jooga maanta, dadka inta nool ee yaree dhallinyarada aan garanaynin iyo inta kale ee dibadda ka joogtaba, way yar tahay Sheekh Cabdilaahi inaan hooyadii iyo aabbihii isku meherinin, way yar tahay. Intuu wax barayeyna dadka dal Ilaahay buu waxu barayey.
Intii aan noolaynba anu waxaan garanayaa sheekha oo diinta Ilaah maanta da'daa uu joogaa waxay tahay da'dii 80 iyo something. Ina min ajlaal illah, xadiis kalena weynida Ilaah, qof diin Ilaahay ku weynaaday in la weyneeyo, magacda ijlaalullah waa asmaada Ilaahay mid ka mida weeye. Dadku inay ogaadaan weeyi in karaamadiisa iyo qadarkiisa la siiyo, cilmiga iyo aqoonta iyo uu xambaarsan yahayna lagu ixtiraamo. Waxay noo muuqataa arrinta maqaamka Samaroon ee gabadhu ay ka hadashay.
Annagu agoon baa nahay, dad Samaroonan waa nahay, Bahabar Celina waa nahay. Waa jeceshahay Sheekh Cabdilaahi oo dhulka waa jeceshahay, laakiin Ilaahay uu kaa soo raficiyo dibadda ku soo dhigi meydkaaga. Odaygii dhismihii habeen iyo maalinba saasuu u dhisaya. Askar buu hareeraha iska wicay intuu jaadsiyu yidhi, "I ilaaliya dhismaha meeshan xoog ku dhisay." Waa xoog wuxuu isticmaalaya ya Ilaahay baa dee xoog le.
Maxkamadda markii aad tagteen, dacwadiina aad hor dhigteen, inaad sharcigii haysataan dhulkan aad u sheegteen, maxkamaddu maxay idinku jawaabtay? Qaabkeese labadiina layniigu garnaqay?
Sheekh Cali Joohar baale inuu aabbahay lahaa uu garanaya. Waa 74-kii warqadaan sito, waa casaan iyo waa casaan. Warqadihii kale maaha, warqadihii la garanaya imika socda maaha, waa casaan.
Safiya Maxamed Cali, waxaad tiri dhulkan maqaamkii Sheekh Samaroon ahaa ee haddana iminka maxadka Sheekh Samaroon loo bixiyey ee hadda dhismihiisii socdo annagaa leh. Bilowga dhismaha intaan la bilaabin haddii aad leedihiin, maxaad dadka ula wadaagi weydeen ee aad uga hadli?
Waxaan rabaa dadka wax yar inaan uga warramo gabadha. Waxaanu nahay dad jaara. Xaafadda sida aan maqlay ay ka soo jeedana waa xaafad sheekhulbeledku halkuu degan yahay, anuu halka aan deganahay, iyadoo halka degan tahay, waxaan kala fogeyn. Maqaamkuna agtaada uun ku yaallo halkaa. Waxaan rabaa dadka isweydiin le, walaalayaal, gabadhan waxay sheekhu wuxuu bilaabay arrintan 2008-dii buu bilaabay qorshahan, way soo socotay. Waxaa jiray dadka suufiyada culimadooda in sheekha wax badan arrintan maxkamada ay isla tegeen, arrintanna maxkamad gashay. Gabadhii iyadoo arrimihii oo dhan soo dhammaaday, saaskii kor loo qaaday, culimadii magaalada iyo dadkii laysku keenay in la bilaabo markaskii oo dadkii diinta lagu baro ay tahay, waxay ka timiday Jabuuti. Waxa isweydiin mudan, xitaa wariyuhu weydiiyey bay ka mid ahayd, intaasoo dhan marxaladooda ay maraysay xaggeed ku maqnayd? Runtii waa arrin la yaab leh. Waxaa jira dhaqamo aynu lahaan jirnay inta aanay maxkamaddu talin. Waxaa jiri jiray dad odayaala oo dhaqana, islaaxu daata bayn, dadka ka shaqeeya nabadeynteeda, sheekha iyo cid walba. Waxaad ogaataan in had iyo jeer ay tahay dad ummadda ka mid ah inay dadka isku keenaan oo ay maslaxadda ka shaqeeyaan. Intaasoo marxaladood bay gabadha aan rabaa inaanu sheego ay martay. Maanta marka ay gaadhay in cajaladihiina soo gaadhaan, culimadii hadlaan, markaskii hala dhisa la yidhaah, gabadha waraaqaha wadataa intaasoo dhan halkay ku maqnayd weeye su-aasha isweydiinay. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay dadku inuu isku caddeeyo xaqa oo uu isku sheego runta. Horena Soomaalidu waxay tidhi, "Gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa." Arrimahan oo kale marka ay tahayna oo ay diin tahayna, waxaad ogaataa inay u baahan tahay ixtiraam iyo qadar. Gabadha waxaan ka codsanayaa in ay sheekha u tagto oo ay raaligelin siiso, arrintanna ay tahay arrin waqfi ah. Sheekhuna mar walba xitaa lacag ururinteeda dadka wuxuu yahay guddi u sameeya. Ilaahay u naxariistay Sheekh Cali Jawharna sidaasuu sidaan ka soo gaadhnay dadka. Waxaan rabaa dadka in badan inaad ogaataan diintan Islaamku, walaalayaal, waxay ilaalisaa saddex waxyaalood, sidii xadiiskii Nebiga xajatul wadaac: qofka muslimkaa qofka kale dhiiggiisa inuu xaqdarro ku daadiyo xaaraan, cirdiga iyo sharafta qofka muslimkaana inaad waxyeesho waa kaa xaaraan, maalka qofka muslimkaana in aad xaqdarro ku qaadato waa kaa xaaraan. Waxa aan leeyahay dadka barnaamijkan meel walba uu gaadhayo, sheekhu waa sheekhayagii, waa sheekhulbeledkayagii, waa waalidkayagii, in la siiyo qadarkiisa iyo ixtiraamkiisa. Waxaana leeyahay gabadhaasi iyo dadka barnaamijka wada intaba, Inaad Ilaahay ka baqdaan, arrintanna ay tahay arrin diineed oo ah maanta iyada ajar idinku jiro. Ilaahayna ummaddeena ku ammaanay. Ummaddan waxa uu Ilaahay ku ammaanay waltakum, dadkii waxaa ka mid ahaaday dad khayrka dadka fara, xumaanta ka reeb. Maanta dadkeenniyo markas islaamiga oo bilaash loogu baranayo oo wax loogu dhiganayo, in aad soo istaagto oo aad sheekhii arrintan waday ku eedayso, waxaan leeyahay walaashay gabadha, Ilaahay ka baq, sheekha weydiiso cafis, ixtiraam iyo qadarkii aynu lahaynna ku dadaal. Halka barnaamijka aad ka daawanaysaan waa Somali Canadian TV, kana dhegaysanaysaan Radio Borame CKMS 102.7 FM. Waa aniga oo tafaqatiraha Xaamud Suldaan Cali Cilmi. Inta aynu mar kale hawada ku kulmi doonna, idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.